Kooxaha Muqdisho City Club iyo Elman ayaa ku ballansan garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ciyaar qayb ka ah tartanka horyaalka Soomaaliya Premier League, waana fasal ciyaareedka 2020-21. Kulankan ayaa mid aada u xiiso badan, waana ciyaarta loogu magacdaray Derby Capital ama kulanka caasimadda. Caadiyan labadani kooxood ayaa ah laba kooxood oo aada iskula xifaalta markay timaado saaxada kubadda cagta. Tani waa ciyaarta mideysa labada taageere ee kooxahan, maadaama garoomada lagu arko markay dheelayaan labadan kooxood boorar ay wataan taageerayaasha labada dhinac sabaxan aan xad lahayn, waana sababta loogu magacdaray kulanka caasimadda. Sidoo kale ciyaartan ayaa ah mid cid walba ay ka dhowr sugto natiijada ka dhalan karta labadani kooxood. Lixdii kulan ugu dambeysay labadani kooxood isku arkaan horyaalka Soomaaliya Premier League, waxaa saddex ka mid ah badisay naadiga Muqdisho City Club, halka saddexda kalena ay barbarac galeen labada dhinac, taasoo ka dhigan in kooxda jaalayaasha Elman ay ku dhiban tahay inay ka adkaato naadiga Muqdisho City Club marka loo eego lixdii kulan ugu dambeysay wada dheelaan labadani kooxood. Waana kulinka ugu horeeyay horyaalka Soomaaliya Premier League ka ciyaaraan labadani kooxood ee fasal ciyaareedkan cusub 2020-21. Waxaana jirta in diyaargarow xoogan ay u galeen ciyaartan weyn ee galabta ka dhici doonta garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Naadiga Muqdisho City Club waxaa kulanka galabta ka maqnaan doona ciyaaryahankeeda Faysal Xasan Xaashi iyo ciyaaryahanka dhawaangalka Amar Said Cali Shakunda, kuwaasoo safaro dibadda uga maqan balse dib ugu soo laaban doona kulamada soo aadan ee kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Laakiin kooxda Elman dhammaan ciyaartooyda waa u taam, waxayna diyaar u yihiin inay wajahaan kooxda kubadda cagta ee MCC. Kulan ciyaareedkan ayaa soo gali doona saacadda markay ku beegan tahay 9 saac qadar 30 daqiiqo ah. Injineer Yariisow Stadium ayaana ka dhici doonaa. Waa kulinkii koowaad ay ciyaaraan horyaalka fasal ciyaareedka 2020-21 kooxaha Muqdisho City Club iyo naadiga Elman. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb cidda aad kaa karta.